Maxkamadda waxaanu ka aaminsanayn, maxkamadda waa la shaqayn jiray, in badan baanu la shaqaynayn. Cadaalad baanu maxkamadda ka aaminsanay, cadaalad baanu ka aaminsanay. Maaha maxkamadihii hore, maxkamadihii hore oo gobolka joogi jiray ma aha. Maxkamadda cadaalad baanu ka aaminsannahay. Cadaaladdii ay ku dhaarteen inay la maryaan baan haddana ka codsanayna. Maxkamadda wax ceebe iyo wax dhiba midna kale maanu kulmin. Waxaanu kala kulannay sharaf iyo soo dhoweyn yaanu maxkamadda kala kulannay. Wax aanu haddeer sheegno maanu kalamaanu kulmin oo annagana dhibaateeya.
Maxkamaddu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Maxkamadihii Puntland ka soo shaqaynayay maamulkan hadda jira oo Puntland, maxkamadda ugu wanaagsan oo waxqabadkeedu wanaagsan yahay weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Reer Gaalkacyood haddaan nahayna waa u mahadcelinaynaa maamulka iyo maxkamadda. Maxkamad cadaalad ku shaqaynaysa weeye iyo hufnaan iyo wixii la rabay shacabka inay u qabato. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Maxkamadda waxaan ka aaminsanahay maxkamaddu sharcigii ummadda kala saarayay weeye. Waxaana ugu dhaqantaa sidii loogu talagalay oo Puntland ay macnaha maxaan ku rahdaa ay ugu idmatay bay ugu shaqaynaysaa shacabka. Waana maxkamaddii shacabka gobolka Mudug.
Waxaanan ka aaminsanahay maxkamadda inay cadaalad noo samaynaysaanu ka aaminsannahay. Maxkamad hore iyo mid damba midna wax ka sheegi mayno. Mudanka iyagana maaha inaan wax ka sheegno. Mas-uuliyiintayada inaan dhaamaynana xaq uma lihin. Maxkamaddu wax xumaano ay nagula dhaqantay iyo waxaan ka haynoo dulmiya oo annagana soo gaaray ma jiraan. Waxaan ka aaminsanayn maxkamadda haddii la geeyo inaannu cadaalad helenaan ka aaminsanayn. Haddaan dhex taagannahay cadaalad baan ka filaya.